Gabadhan Maryam baa la yidhahdaa, wiilkana Cabdulaahi baa la yidhahdaa. Waa laba qof oo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan qeybta YouTube-ka. So YouTube-kayba ka shidan tahayba kuwa YouTube-ka ila way isdilaan oo way islaayaan oo way kala tagaan. Gabadha iyo wiilkan ayaa waxaa dhacday sida lasoo sheegayo, gabadhuna ay fariin soo dirtay. Markaan fariintii gabadheedii dhageystayna wax badan baa iiga baxay. Gabadha hosbitaal bay ku jirtaa, way umushay, ilmaa lagu qalay, xumaan bay tirsanaysaa. Waxay tiri dhibaato aada u weyn baa igu dhacday. Hadda dhegeyso dhuux hadalka. Dhibaato aada u weyn baa igu dhacday, gadaal baan idinka soo sheegi doonaa dhibka aan maray. Alxamdulilah, hosbitaal baan hadda ku jiraa, ilmaan dhalay, waa lagu qalay, daway cabaysaa. Gabdhaha bay la dardaarantay. Hadda halkaa inay wax ka jiraan baad ka garanaysaa. Waxay tiri gabdhaha Soomaaliyeed oo xaamilada ah, nin stress ha isugu furinina oo buuq ha isugu furinina, ilmihiina caloosha ku jira ka fakera. Maxaa la yiraahdaa, stress kale iska daaya, tiina ku tashta. Halkaa maxaa kaaga cad? In halkaa ninkii gabadhaas ee ilmaha u dhashay uu xumeeyey xilligii ay u baahnayd. Dumarku horaan u sheegay xilliga.
Arkay baraha bulshada ku arkay gabadhii Maryan quruxda qoyska iyo wiilkii Cabdulaahi oo kala tegay, oo ay Maryan afka furatay, tiri waa kala tagnay. Waa aqiiran runtii ayaa bannaanka timid. Inta aan Maryan ka aqaan aniga, intaan Maryan ka aqaano weligay kama aana soo hadlin. Inta aan Maryan ka aqaano Cabdulaahi aniga kama aqaan. Horta xaqiiqda jirta, Maryan waxaan bartay 2017-dii. Waxaan isku baranay xerada UN-ta, annaga oo joognaan isku baranay Maryan halkaas. Weliba waa waqtigii 17-dii, 18-kii, adi waqtiyadaas ahayd. Halkaasaan isku baranay Maryan ayada markii ay YouTube ka furteen ay ahayd. Waxaan maanta arkaa gabadhii dadaalka badneed, sharafta badneed, orodka badneed, hooyada nool ahayd iyo Cabdulaahi saygeeda, ilmaheeda aabahood, oo aan isugu bagaayay labadoodaba, oo aan lahaay alxamdulilah yaa rabbilcaalamiin, Allaha isku hadeeyo, Allaha isku dhaqo, owlaadooda Allah u barakeeyo. Waa famil meel kasoo wada jeeda in maanta ay burbureen. Halse waxa aan farayaa oo hadal aan ka naxay ay tiri gabadhii gabar cadaada ahayd: waan ku faraxsanahay in uu gurigaas burburay, tiri, oo Cabdulaahi uu ka tago Maryam. Horta aniga reerkaas Ilaahay markii laga cabsado waxay u qarsan hadda ayagayba u qarsan yihiin, oo Maryan iyo anigu saaxiibo waa isu sheegta ma aanaan ahayn, laakiin inta aan ka ogahay, inta aan ka arkayay qof ooyeyda oo gartooda lagu jiro oo laamiyada taagan oo dagaalamayaan, Ilaahay markaan ka cabsado anigu ma aanan arkin. Laakiin wixii dagaal hoosaada dee nin iyo naag isqaba kama dhammaadaan. Mid Maryana faraa, horta aniga guri muslin oo burburay wallaahi aad baan uga naxaa. Ma jeclin inay taagnaadaan familadooda, guryahooda, owlaadooda isku faraxsanaadaanaan jeclaha. Laakiin Maryan hal baan farayaa. Maryanay, waxaa tiri wax kasta oo jiray waa idinla soo wadaagi doonaa. Haddana sheekadii waxa ay noqotay waa la kala guuray oo waxba layskuma haayo. Maryanay, dabcan waa kula soo hadlay oo qoraal waa kuu soo diray, waana aada iiga soo jawaabtay, waa ku mahadsantahay. Maryanay, mid kalena hawadan kuu marinaya, muslimkuna hana wada ogaado. Hooyo aan soo ooyin ilma ma korsato, nin iyo naag aan isku soo dhicinna reer sooma wada dhaqdaan, naag aan la furinna waa ay yar tahay. Waqtigan maanta la taagan yahay naagihii waxa ay u bateen single mother. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jideeyey furiinka. Haddii uusan Ilaahay jideyn laguma dhaqmin, laakiin Ilaahay ayaa jideeyey, waana nasteexo labadii qofood oo isqabata oo isheyweyda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay duurkaas ku kala qaraabtaan, ku kala tagaan. Ubadkoodana dee maanta mas-uuliyad markii la yidhaah aabahooda mas-uuliyad ka saaran tahay, biil iyo nolol waa laga rabaa, qasbi canagay Cabdullaahi ku tahay.
Laakiin maanta dowladna kaaga cabsan maayaan ragga Soomaaliyeed, Ilaahayna kaaga cabsan maayaan. Balse waxa aan rajaynaa in uu nin rijaala noqdo oo ubadkiisa uu biisho oo ubadkiisa uu daryeesho. Adiga aaba kala tagtaane, ubadkiisa inuusan ka tegina Ilaahay ka rajaynaa. Maryanay, dagaal waa dhacaa, dadkuna waa kala tagaa. Hadallada aad tiri ee aad tiri wax kasta oo igu jiray waa aan sheegi doonaa, waana idinla wadaagi doonaa. Maryanay, bini aadan ha ku qancinin sirtii noloshaada. Duruufahaaga si gaara waa uga hadli kartaa, waa dhihi kartaa: "Walaalayaal, hooyo single mother noqday, adinkaana meesha idiin fadhiyaa, meeshaana biilkaygan ka dhacsanayaa, hadda inaad ifahantaan isku daya," waa aad dhihi kartaa oo duruufahaaga nololeed Maryanka hadal. Laakiin walaalo, arrimihii aad ku kala tagteen iyo wixii aad ku kala guurteen iyo waxaad isku hey jirteen iyo waxaad ku cabursaneed iyo waxaad la aamusneed, walaal, ha ka soo hadlin, ha soo sheegin. Midaadu hadday kula daran tahay, mid kasii daran inay jirtaa macquula. Maantana ay korka labeen kuu soo marsaydo, adigana ay warka kaa guraydo. Maryanaynaa ku fiirsatay, beri ka maalin ayada kugu soo caayayda. Maryanay, si kastaba aa ku kala tagtaan, ilmahaaga abtiris kaleeta looma haayo Cabdulaahi Macalin Xuseen aan ahayn. Maryanay walaal, horena waa kugu sheegay oo waxaan ku iri arrimaha ha ka hadlin familka abaayoy, haddana ha ka soo hadlin. Taasi waa iga talo. Ubadkaagana dhexda u xiro, irsaaqadooda Allah subxaanahu watacaala ayaa kafaalo qaaday. Guri layskuma qasbi karo oo nin iyo naag aan israbin ama calaf kala dhammaaday cidna iskuma qasbi karto, laakiin yaan la kala sheekayn. Waa iga talo, dad waaweynaa layahay. Ubadkiiniya maanta qaangaar waxyaa uga dhiman yahay oo soo koraaya. Cuqdad iyo sharaf xumo iyo maaragtaayay gabdhihiinni ha u dhiginina social media oo taariikhyaan lagaa qorin. Wax iskula har, kollay kala tagtee laguna ogaay, laakiin siyaabo kaleeto marka aad soo fadhiisanayso isu maaree. Waa iga dardaaran walaashay aan la dardaarmaayo iyo gabar kasta oo sideedoo kaleeta. Yaa kale? Cabdulaahi ay soo haray. Cabdulaahiyow, Cabdulaahiyow, anaga nin ikhyaara ayaan kugu barta. Wixii kuu hooseeya kuma aanan ogeyn, because dadka guryaha Galgala oo dadka u Galgala ma aanan ahayn. Maryan aniga muddo aan aqaanin muddo, adigana sidoo kaleeto aqoon waa aad ii leedahay, YouTube-na waa iga aragtay, aragti ahaana waa aad ii aragtay. Weligay family islaamid guryihiisa dalaq dalaq ma dhihin, meel aan la iiga yeerin noloshaydii ma aanan tegin. Marka Cabdulaahiyow, ubadkaaga anigu waxaan hadda la daldalaayo oo aan social media ku arkay horta waxaan ogahay ma ahayn, laakiin hadday waxaasu jiraan oo aad saas ahayd, walaalu gacaliya, noloshii hore iska bedel, ilmahaagana ha dayicin. Maryan, haddii aad kala tagteen oo shalay dhowr goor inta isqabateen gartiina la galay, anugu meel gartiina lagu galayna ma ogeyn, laakiin waxaan ka maqlaa gabar Cadaado gartiina la galay oo arrimo ad adag idinsoo dhex mareen. Reer aniga waxaad ii ahaydeen wanaagsan oo sharaf leh oo meel degan oo ubadkooda korsanaya oo Ilaahay isku dhaqayaad ii ahaydeen, waana idinku duceynaya. Cabdulaahi iyo walaalo, waxaan haddana ku leeyahay ubadkaaga ha dayicin oo aabbayaashii la yaqaanay noqo, aabbayaashii la yaqaanay. Gabarna wax ka qaalisan ama ka sharaf badan ama ka fiican ma jirto. Hadda waqtigan la taagan yahay gabaraa lagu ducaystaa, gabar ayaa lagu ducaystaa. Shan gabdhood haddii laguu dhalay, ee shan gabdhood laguu dhalay, waa lagu sharfay, sharaf iyo karaamad leedahay. Gabadhaadana wax ka qaalisan male. Waxaad ku tagtay iyo waxaad ku kala tagteen anigu u malaymaa inay ubad tahay, because nin diinle ayaa tahay, nin diinle ayaa tahay. Ubadkuna meesha ka imaadaan Ilaahay baa og. Gabadhu ma wadato. Waxaan la daldalaayo aniga uma malaynayo waqtigan la taagan yahay nin Soomaaliyeed oo Ilaahay diinta baray inuu gabar kula dagaalayo gabdhaad dhashaa. Waqtigii jaahiligii taasi ahayd. Maanta ninkii aan gabar dhalin ayaa gablan ah. Cabdulaahiyow walaal qaali, waxaa iga dardaarana ubadkaaga inaadan dayicin. Maryan kala tagtee, calafna kala dhamaa, waa sida ay nagu tiri. Wixii jira Ilaahay baa og. Walaal, ubadkaaga ogow oo ha ku dayicin gabadhaas masaakiinta ah. Maanta Masar waan ogahay nolosha looga noolyahay iyo marxaladda ay ku jirto. Ubadkaaga ha ku dayicin oo ilmahaaga adiga ayaa dhalaya, ilmahaaga dhaqaalay. Yaa kale? Gabar Cadaado, gabar Cadaado, waan ku dhaliilay Waxaana kugu dhaliilay, hadday shalay gabadhu kugu nafistay, hadday wax kuu sheegatay, hadday reerkeeda kaala hadashay, hadday arrimaha aad sheegaydoo dhan ay kuu faktay, walaal, ma sheegay ku tiri? Ma sheegay ku tiri? Waadigale Cabdullaahi ha kaa baxo, Cabdullaahi ha tago, ha soo ceshanin, ha soo yeelin, haddii mar lagu furay lagu soo celiyo. Waadiga lehe walaale, gabar Cadaadoy, fudayd badanidaa, maa sugtid? Xaggaad u haadee walaale? Hadday gabadh wax kuu sheegtay, hadday arrimaheeda kaala hadashay, haddaad hoos wax u ogeed xataa, ma inaad sheegtaa? Ma inaad sheegtaa? Ma inaad fayuus ku raadidaa? Xaram caleyk waayo, gabar Cadaado. Waan kugu dhaliilay taas, because maanta aniguba dumaraan ahay. Haddii dhibaata i qabatana gabaraan ku nafisaan raadina. Wixii ay talaba xataa yay siinin, saanaa igu dhacday, saanaa igu dhacday, saanaa igu dhacdan leeyahay. Gabar Cadaado, xaa kugu dhacay? Arrin aysan ka hadlin adigii ka hadashay. Ma dhalays, wiil ma dhashid oo uga tegay, waa u dili jiray aa tiri. Ayadu arrimahaas kama aysan hadlin. 10 sano aan Masar joogay, 10kii sano aan joogay Maryam waa aqaanay. Weligay reerkaasoo la kala celinaa maanan arkin. Gabar Cadaadoy, haddii ay si hoose wax kuugu sheegatay, ina adeer xaggeed u fududaatay? Ina adeer xaggeed u fududaatay? Gabar Cadaadoy, xaggeed daaqiliga ugu gashay reerka? Haddii la kala tegay, dee gabadhu ilmaheeda aabahood waaye. Hadday adiga wax kuu sheegatay, meesha laba col oo gaal iyo muslimo isku dilimay. Waxaa kala tegay waa nin iyo naag gogol isla soo seexday, waa nin iyo naag iska kaa aqoogo, iska kaaxiga, ubad isu dhalo, Ilaahay jiirtoodii isku beeray. Maxaa kugu dhacay walaal? Waa dhihi kartaa gabadha garab waa ku sii kartaa. War dumarow ha loo kaco waa dhihi kartaa. War gabadha garab ha la siiyo waa dhihi kartaa. War waa dumar laani hala garab siiyo waa dhihi kartaa. Siyaabo kalaad ugu heli kartaa. Laakiin xay tahay waxaad soo quftay? Xay tahay arrintii oo dhan taadii oo kaleeto aad adigu u qasaday aad ka dhigtee? Gabar Cadaado, maraad gabar shaqaale, gabdho shaqaale aad ka soo hadashay, aan aniguna ka soo hadlay, because shaqaalan aniguba ahaa. Naf walbaana shaqaale ah. Kan brofesoorkaahi waa shaqaale, kan askarigaahi waa shaqaale, kan madaxweynahaahi waa shaqaale. Gabdhaha shaqaalaha berigaad kasoo hadashan kaa soo hadlay, markaasaad iribooday. Gabar Cadaado, ka hadalkii aan kaa hadlay aad u dul qaadan weyday. Naagaad gurigii iyo ninkeedii iyo wixii ay soo martay adiga bandhaynay. Walaal macaan, maxaa kaa qaldan? Xaggeed u fududaatay? Wax jira ma aad og tahay hadda? Hadday isdili jireen, hadday iscuni jireen, hadday iscabi jireen, reer bay ahaayeen, ubad baa dhex yaalla, kala go'i maayeen. Cabdullaahi iyo Maryan Macali Xuseen, Cabdullaahi Macali Xuseen iyo Maryan ma kala go'ayaan. Hadday adiga kugu nafistay oo wax aysan agtiisa ka dhihi karin ay adiga kuu sheegatay, walaal, inaad sheegto maahin dee. Wax gabdhuhu kuu sheegtaan maaha inaad sheegto. Hadday kala tageen, kalama guurin, hilibkoodii isku yaalla. Ma nabadaa wuu soo dhaha, waa u imaanaa, wax kastuu yahay ugama fiicnid adigu. Isaga ayay ilmahani ku abtirsadaan. Maxaa ku dardaray walaal macaaney? Gabar Cadaado, dulqaadka adigu aadan lahayn oo hadal lagaa soo hadlo aadan jeclayn ayay dadkuna lamid yihiin. Hadday walaalnimo wax kuugu sheegatay, hadday naagnimo wax kuugu sheegatay, haddii markaas dhib haayay ay kaa kula sheergaraysay, dee walaal, maahayn ayada in afkeeda laga maqlay ku fiican taha maahane, in adiga lagaa maqlo xaaraam caley. Gabadha walaashaa talo wanaagsan inaad siisa ayay ahayd. Dadka haddii aad leedahay walaalayaal hala garab istaagana, si wanaagsanay ku fiicneen inaad ugu hadashid. Laakiin inaad tiraahdid Cabdullaahi Macali Xuseen Ilaahayaa kaa saaray, waa ku faraxsanahay, waa kanaan ahay, intaasay isqabeen. Qaahira wax ka og waa yaraayeen. Familaadka hoose waa dhici kartaa, xannaaga wadwadaan waa dhici kartaa. Famil aan xan dhex oolina ma jirto, famil aan ficilta dhex oolina ma jirto. Ee inaad garaad hadasho ayaa ficneede, inaad ficil hadasho ma ahayn. Gabar Cadaado, inaad garaad hadasho ayaa ficneed, inaad wax kala reebato ayaa ficneed. Naagta ninka ay ilmaha u dhashay ma nacdo, mana necbaato. Maxaa kaa qaldan, gabar Cadaado? Ma necbaato, waayo nololay soo wadaageen, gogolay soo wadaageen, gurigay soo wadaageen, owlaad bay isu dhaleen. Saas lagu kala guuri maayo. In aad adigu intaanoo falaqaa gashana maahayn. Haddii aad gabarnimo iyo naagnimo iyo hooyanimo aad ku garab siinaysid, dee walaal macaanto, taasina tala iga tahay. Inaad waxaa la rabay si caqliyeysan Nashqadaysan inaad uga hadashay ahayd ee inaad familkii daaqiliga u gashee waxay soo mareen aad adigu bandhayda ma ahayn. Hadday dee kuu soo dhiibatay ku tiri sheekada karkarina, dee anugtaas ma ogi, Ilaahay baa iga og. Laakiin haddaysan kuu soo dhiibin Maryam oo sheekada karkari aysan ku dhihin, gabracdaada waa aad fududaatay. In lagu ceshtana anigaa mudan maanta inaan ku ceshto, because in adeertayaa tahay, waa ku ceshanaa. Ka joog waxyaabaha qaar aday sumcadaada dilaayaan. Haddii xataa lagu yidhahda karkari, ha karkarini, waa nin iyo naag isqaba, ilmay isu dhaleen, berriyaa laga yaabaa inay tolku isku soo celiyo, adaa dheeqa dhex istaagaa. Marka maayaa ka joog reerkii Muslin ee dumana ha ku farxin ee ka nax. Wallaahi waa ka naxay, waa ka naxay. Markana hadalkii YouTube anoo iska dhex maraaya aan Maryan arkay ee aan sheekadeedii dhagaystay, qalbiga aa qac yiri, because Masaraan aqaanaa, ilmo yaryaray haysataa, waa hooyo keligeeda, ehel uma joogo, hooyo uma joogto, walaal uma joogo, dhaqaalo buuran ma jiraan meeshii, shaqo fiican ma taalo. Ya waxaan uga naxay nafteydaan ka soo qaaday. Marka in aad gabar Cadaaday aad saas u hadasho ee aad weliba tidhahda soo celin mar dambe, ha yeelin mar dambe, ha samaynin mar dambe inaad tidhaahdid, waa laga fiicnaa. Intaad ka hadashay waxaa la qaatay inay iyadu YouTube-keeda uga hadasho, adiguna si sarbeeban aad gabadhana garab ku siin kartid, wiilkana uusan godob kuugu qaadin, waa walaalkaa, uusan godob kuugu qaadin, ubadkuna aysan beri ka maalin kugu dhagaysan, ilan waa korayaane naagtii hooyadan iyo aabaheen isku diri jirta waa naagtaan aynan ku dhihin, ehelkuna uusan kuugu xumaanin inaad uga hadashay ahayd Maryam Baashi gabar Cadaad. Laakiin adduunyadii dhammeed dabaad ku shido walaale, dabka demi, wixii laguu sheegay qari, ammaano yeelo. Haddaad isku ogeydeen waxaad ka hadlaydana, dee taasi waa meesheeda, walow aysan fiicnayn inaad xataa isku soo ogaataan. Waxaan idin leeyahay, haddii aan qalad galayna alayga raalli ahaado. Walaalahayga qaaliga, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.